Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho waraysi siinayay, waxa uu xogayuhu ka hadlay muddo kordhintani haatan loo sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Wadani aanay aqbalaynin guddida komishanka doorashooyinka Somaliland inay qabtaan doorashooyinka, waxaana xogayaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dee waa run in dib loo dhigay baarlamaankii. Runtii baarlamaanku waa aad iyo aad iyo aad ayuu u muddo dhaafay. Guurtidu dib bay u dhigtay, waa run. Saddexda xisbi waxay isla qaateen oo ay mar walba ahaayeen in la qabto 2019-ka, iyana intii bay dhigeen, laakiin wax badan baa ka horeeya dhigidda ay dhigeen. Waxaa ka horeeya komishankii oo wakhtigoodii dhammaaday, oo komishan cusub la keeno oo loo siman yahay, oo mar walba wadan lahaa annagu komishankani hadduu baxo ha dhammaysto wakhtigiisii, waa dhammaystay, ha ka baxeen meesha. Komishan cusub oo loo saddexda xisbi u siman yihiin ha la helo. Taasi weli waa taaganta, dee in laga wada hadlay u baahan tahay. Madaxweynaha laga rabaa inuu halkaa kasii ambaqaado. Waxaa la rabaa saamin qaybsigii oo iyana dee taagan oo muddo badan soo taagnaa, oo iyana la rabaa in hadda halkaa laga sii dhameeyo oo la dhameeyo oo saamin qaybsigiisa meesha ka dhammaado. Ilaa doorashuba qabsoomi mayso haddaan saamin qaybsi la gelin. Kootadii, xeerkii, wax badan oo madaxweynaha u yaallo hadda inuu bilaabo ay tahay baa la rabaa inuu hadda bilaabo oo aanu iska sugine oo hadda hawshaasii galo, oo berri ka maalin markay hawshoodu dhammaato la odhan waqti wayna helaan kimishanka dambe. Laakiin madaxweyne hadda waxaa u taalla inuu u yeedho kimishankan, yidhaahdo mar haddii waqtigiinii dhammaaday aan doorasho gaadhayn, intaa dadka u tura iyo dalka oo ha la qabto kimishan cusub ha la keeno. Intaasaan kula talin lahaa madaxweynahana. Dee waa ka dhammaatay, ma joogi karaanba iyagu, waqtigoodii waaba dhammaadayba, Oktoobar buu kaga dhan yahayba. Marka iyagu dee ma joogi karaanba, iyagu waqtigoodii dhamaa. Markii hore aanu lahayn ma joogayaan, waanu lahayn bishii saddexaad Maarij aanu niri nimankaas haska nabadgaleen, haddana maanta dee nabadgaleba. Marka commission dambe hadda muhiimkaa sidii loo samayn lahaa insha Allah haddii lahaa yidhaahdo mid loo siman yahayna.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.